Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta waa Jimce, Jimce mubaarak baan leeyahay ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan Somaliland. Xalay waxaan arkayay madaxweynihii Soomaaliya oo khudbad calaacal iyo hanjabaad iskugu jirta, oo hanjabaadu badan tahay, jeedinaya, qaybna calaacalaya. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan leeyahay, waxaa tahay madaxweynihii Soomaaliya. Somaliland ka federaalka Somaliland madaxweynaha watay Somaliland ka mid maaha, awal horena ka mid ma ahayn, markii federaalka sameynayna ka mid may ahayn. Somaliland gaar bay u taagnay markii federaalka Soomaaliya loo sameynayay. Adiguna madaxweyne waxaa tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliyana Somalilandna ka mid maaha federaalka Soomaaliya madaxweynaha u tahay. Ilaahay baa og, ummadda Soomaaliyeed baa og, ummadda Somaliland baa og, adduunyadaa og. Dadka ku doortay arrimahooda ka shaqeeya. Dadkan Somaliland way tashadeen, waa qaran. Maantana ictiraaf baa u dheer, ictiraaf ay weligood raadinayeen bay heleen, ma soo noqonayaan. Dowlado kalaa ictiraafaya. Magdhow uma baahna, lacag uma baahna, dadkan qarannimay u baahan yihiin. 60 sannadood ayay 1960kii ilaa 1890kii waxa ay gobonimo doon, 60kii ayay dowladnimo heleen, way ka halowday. Soomaali jacayl bay dowladoodii u haleeyeen. Soomaali jacaylkana waxay kala kulmeen dhib iyo dhibaato weyn oo ku dhacday. Anu waxaan ka mid ahay dadka dhibaatada ku dhacday qoyskayga. Ninkii labadii isdhalay ee ugu horreeyey Berbera lagu xidho waxa ay dhahaa walaalkayo dhakhtara iyo aabbahayo golaha deegaanka weliba dowladdaa u shaqaynayay. Waxaana loo xidhxidhay, Xamar loo geeyey, dembi kale may geysane inay ahaayeen dadka ay ka soo jeedaan qabiilka Isaaq. Sidaa daraaddeed dadkan dhib badan bay tirsanayaan, uma baahna magdhow iyo waxaad ka sheekaynayso. Qarankoodu way haystaan, adna intaadi waad haysataa. Nin walba intiisu ha deeqdo, ha isku daalinin. Qaranka ictiraaf buu helay, inuu hore u socdo mooyo dib u soo noqon maayo. Waxaan kuu sheegayaa oon kuu sheeg adiga iyo kaa dambeeyo kaa sii dambayn doonaa midna inaanay Somaliland halkaa ay taagan tahay in hore uga socoto mooye dib uga soo noqon mayso. Sidaa daraaddeed waxaan kuu soo jeedinayaa waxaan ummadda Soomaaliyeed u soo jeedinayaa, Somaliland idinma necba, laakiin Somaliland waa qaran gaara. Sidaad ugu baxsateen maalintii Xamar Itoobiyaanku soo galeen, ay Hargeysiyo Berberiyo Burciyo Boorama usoo degteen, ayaad maalinta dambena ugu baxsan doontaan. Qarankanu wuu idin anfici doonaa. Qarankan shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, qarankan taageera. Oo shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meel kastoo joogtaan, waa dowlad Soomaaliyeed oo idiin soo korodhee, qarankan taageera oo dhibta iyo hagardaamadii habaarka aad ku haysaan ka daaya. Saasaa idin fiican. Waa idin u baahan doontaan, waa idin u baahantihiin. Iminkaa degantihiin, iminkay reerihiin degan yihiin. Soomaalima ka maaranto, laakiin qaran iyo calan laba dowladood isgarab ah aynu noqono. Saasaan kusoo jeedinaya, mudan madaxweyne. Dowladaha kuwaalaya kule magdhow baanu siinaynaa, lacag baanu siinaynaa dadweynaha Soomaaliyeed. Dadkanu uma baahna magdhow iyo lacag, waxay u baahan yihiin in calankooda iyo qarankooda loo ictiraafo. Marka ictiraafka Somaliland aad baan usoo dhaweynayaa, dowladdana ictiraaftay waan soo dhaweynayaa. Adiguna waxaan jeclaan lahaa inaad noqoto dowladdii labaad ee qarankan ictiraafta. Haddaad maanta halkaa u badheedho, waxaad heli lahayd taallo ayaa Somaliland lagaaga dhisi lahaa, ummadda Soomaaliyeedna way isjeclaan lahayn, jacayl baa ka abuurmi lahaa. Markaa jacaylka ummadda Soomaaliyeed ka shaqee, dalkan ictiraaf. Intay cid kale ictiraafi lahayd, adigu ictiraafka bilow, ka labaad noqo. Waa la ictiraafay maanta, ka labaad noqo, jaanis kaa qaado. Antaasaan kuu soo jeedinayaa, taladan ku siinayana Allaha kuga anfaco. Waan ku salaamayaa dhammaan.